Duqeyntan diyaaradeed oo laga fuliyey deegaanka Cadle ayaa lala bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya ayaa duqeyntaasi fuliyey, waxaana ay la bartilmaameysadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi Cadle, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ee fariisimo ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in duqeyntan ay barbar socdeen howlgallo ay wadeen ciidamada kumaandooska ee Danab, kaasoo ay ka fulinayeen deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in saldhigyo dhowr ay Al-Shabaabka ku sugnaayeen laga saaray markii duqeynta diyaaradaha dagaalka ay la dhaceen. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro ay kasoo gaareen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab, ayaa miinooyin ka saaray inta u dhexeysa deegaanada Miirtaqo iyo Cadle, halkaasoo ay ku aaseen waddooyinka mara deegaanadaasi xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa goob fagaaraha kula hadlay boqolaal ciidan oo ciidamada deegaanka, kuwaasoo uu kula dardaarmayay in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inta badanna ay ka hortagaan weerarada haatan ay bilaabeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab inay kusoo qaadaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna ugu baaqay dhammaan dadka degan gobolkan Shabeellaha Dhexe inay u diyaargaroobaan dagaal lala galo Al-Shabaab si looga saaro deegaanada haatan weerarada ay kasoo qaadayaan.
Howlgalaa lagu jiraa Ceelbaraf iyo looga jiraa iyo ciidanka dowladda uga jiro afar goobood oo kamid a saacadan aan hadda idinla hadla. Ballantayna waa inaan cadowgaas iska fogeyno. Diyaar mutiin? Waxaan rabnaa nabadda ha la ilaashado, anagana diyaaraan idin waxaad cadowga isaga dhici laheedeen diyaaraan idinla nahay. Marka in maalinka dhibka yimaad laysu baahdee layswaco nimankaasaa keenaya, maahana qof beer loo falaayo gaara ma jirto. Aniga beer gaar oo lay falaa ma jirto. Waxaan rabnaa waxaad soo bilowdeen inaad xigsatiin oodan iska daynina.
Waxaana haatan weli socda gulufka la doonayo in looga saaro Al-Shabaab deegaanada ay weerarada kusoo qaadeen ee ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kulamo gaargaar ay ka leeyihiin arrinkaasi, ciidamo dheeraadna ay ku biirayaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada kol hore laga xoreeyey ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ee weerarada ay kusoo qaadeen maalmihii lasoo dhaafay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.